Waraaq buu qoray, baarlamaankuu geey, waa la ansixiyey, buu saxiixay. Maxaa ku qoran? Aniga markaan dhinto, inta aasku dhacaayo oo madaxdu Afrika iyo caalamku imaanayaan oo aaskaasu socdo, madaxweyne ku-xigeenka shaqada sii wadayo. Markii aasku dhammaadoo la kala tagana, gabadhayda madaxweyne ah. Waad ogtihiinuu Waqooyiga Kuuriya oo kaleba gabar baa madaxweyne ka ah, qoyskaba waddanka ayagaa iskale, dad kale ma leh. Gabadha saxiixeeda waa loo dhigay, baarlamaanka oo ansixiyey. Keliya odaga intuu firiijka ku jiro ama janaasada lagu dukanaa ama lasoo duugaa bes, inta tacsida gogasheeda marka la laabo, madaxweyne ku-xigeenkana intaasay uga egtaa. Gabadha ninka qaba maxaa laleeyahay marka? First gentleman. Soomaaliya waa la iska dhigi karaa, laakiin shayga madaxweynaha miya? Marka haddii Ilaahay idin idman hayo, adduun meeshaas buu marayaa. Gabadhii baa loo saxeexay. Xariifkaasna waa isla naqaano, waa u fadhisaa hadda diyaaraduba dhalinyaro ku daldaloohayaba, xagguu usii wadaa, dhoolatus buu wadaa, waa shayga madaxweynaha. Waa odagu marka faalkiisa iyo sixirku meesha ku haysta inuu dhigay iyo in kale lama kala yaqaane. Ninkii waa dardaarmay, waraaqdiina waa qoray inay gabadhu madaxweyne noqoto. Waxaaba lagu leeyahay lugihiyaa fadhiistayoo anugu waa dhimanuu yidhi, cidda u sheegtay lama yaqaano. Waxaan rabaa garbaash weligiis la arag oon la maqal inaan rii Hiiraan saaro oo caawa la yidhahdo generaalku kurtigiisba rii Hiiraan maahayn miya, miska sheegan jiray. Barnaamijyadu waa iska badyahan. Fuusto kale habar waayeelahoo nalagu soo reexayna waa arkaayo, habrihii Abgaalka soo koobiyeysay. Waayahan bicidaan Abgaalo hadday masquul ku dhacaan, Xawaadluhuna waa soo galaa la dhihi jiray, biyaha musqushaan iskula qabaysanayna. Waxaasoo dhan barnaamijkan ku jeejeexaynaa. Soo dhowaada. Halka aad nagala socotaanna waa baraha bulshada generaalka, sida YouTube-kii, Facebook iyo TikTok. Waxa dhan hal magac waa kii kusoo hormara, kuwa kale ku baar waad soo helaysaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiska iyo waxa dhan yaan la iloobin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii iska lahay dadka iyo dalka Jabuuti, in uu maalmihii 40-ka ku jiro u arkay. Waad ogtihiin, anugu waa sii hor dhacaa waxa markaan sheegaa la yaab, laakiin adaa arkaysid. Anugu hadda maanta xilligan hadlaa waa taqaanaa sooma? Taariikhduna waa kuu calaamaysantaa, waktigana waa ujeedaa soomaa? Markaan sheegaa laakiin iskala yaab adiga, macquuliyay kula noqonin, laakiin xaqiiqdu baawurka dhexdiisay taallaa. Xaqiiqdu baawurka dhexdiisa iyo generaalka ree Hiiraanay taallaa. Adugu ama la yaab ama ka tag. Odigii marka Geella ahaa ee halkan magaalo waddanka ah oo Ilaahay u gargaaray, kuwana ayagoo wadam gobollo leh ay aqoonsi la'yihiin, ninna gabadhiisa dhaxlayso hal magaalo waddanoo haystaa. Daanyeerkii dabadiisii gaduudneed markuu dhurwaa arka, wuxuu yidhi: "Hilib waa nin waaye oo aniga ah iyo ninuuba dabada ugu xiran yahu," yidhi. Moogta waxay Somaliland 30 sano xataa diinta ka bixi gaareen. Jabuuti hal magaalo waa caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuutiya la yidhaahba, tuulo xataa male, waana waddan la aqoonsan yahay. Haddii Alla idiin idmanhayo, saldhigyaha reer galbeedka loogu talagalo waa meel dhaloo reer galbeed kuliyihiin inay amnigooda ka ilaalsaan. Odigii waayeelka ahaa ee mixnadda ahaa ee Soomaaliyada kalena ay ugu jirtay gasaca, waddankiisuna uu jeebka ugu jiro, qof reer Jabuuti oo aragtiluhu uusan jirin, waa dardaarmay. Dardaaran buu qoray. Wuxuu yidhi: "Anigu tii Allah ii timid, gabadhayda baa madaxweyne ah." Laakiin uu ku daray, markay naftu iga baxdo ilaa gogasha tacsida la laabaayo, madaxweyne ku-xigeenkaa shaqada wadaayo. Warka waa la caddeey, gabadhu iskagama boodayso. Odagu wuxuu yidhi: "Markaan dhinto oo layduugo oo marti sharaftu kala tagto oo gogasha tacsida la laabo, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu gabadha ku wareejiyaa, baarlamaankuna waa inay gacanta taagaan, ma diidi karaan." Odagoo dhintay oo la duugay ka cabsanaan baarlamaanku, warkiisa meel yaallo. Feeri adduunka horta dadku inay jaamjaami yihiin waxaan ku ogaaday nin dhintay kabihiisaa ka fiican soo lama lahayn. Markuu qof dhinta sootaan ka qaada jirna wuxuu wato waaba dhintay asugu, wixii nacfiloo jaabka ugu jiray, saacaddii suunkii aan ka fura jirnay sooma. Ninkiioo dhintay oo bal dhahayba Ilaahayaaba na dhaafiye la dhihi lahaaba, waxay taagan yihiin gabadhiisuu kala ballamay, lama taaba karo, inuu qabriga ka soo baxay u maleeya. Marka hadda ka hore xilliga Cadde Muuse doon baa baxayso, Boosaasay ka baxeen, 200ay sidaa, Yamanay u socotaa. Laba nin aanta dadka lacagta ka aruursadaanay badda ku shubaan, 200 oo qof.
Aa la tumaa mid waloo soo fakadoo marka badbaadiye. Aa BBC da ka hadlaya, wuxuu leeyahay buday nala dhace. Waa meeqa mataqaan? Waa 200 oo qofood. Kuwa tumayna waa labo. Kii fakadaa sheegayo BBC du ka sheegayo. Weliba weriye xilligaas haddaa maskaxda celiya waa ogaa karaa u malayna. Aadan Nuux Dhoolin waa malayna ninkii waraysta hal nin oo fakaday oo lasoo badbaadiyey. 199kii kale badday ku dhinteen. Waa xilligii Cadde Muuse, Puntlanday ka baxeen. Laba ninaa tuntay dadkaas. Hadda marka Geelle wuxuu taagan yahay, anigu haddaan dhinto gabadhayda lagama taaba karo, tacsida bes madaxweyne ku-xigeenku ha sii wado. Heerkaasaa horta marow haynaa. Intaas markan taas uga baxo, anoonan ku dheeraanaynin, anugu waxaan rabaa saaxiibkay Saadaq John inaan idhaahda hambalyo, madaxweynaha dadban ee waddanka Jabuuti xukumaya baa tahay. Gabadha loo saxiixay da waa madaxweynuhu, da waa marwadaadii sooma? Haddii Alla kuu idmanhayo, odaguna inuu dhimana asaaba noo sheegay sooma? Hadda dhallinyaradii Muqdisho waata diyaaradaha lagu raroo haayo, waaba sii tagoo hayaanba, tacsidii kasii qayb galaanba. Maalmaha dhallinyaradii oo dhan aa la wadaa Xamar, Jabuuti aa loo wadaa. Marke Habargidir ayagu awalba iska criminal ahaan mugta inay madaxweyne noqonin waa ogyihiin, laakiin waddankan Jabuutiba kasoo bilaabo naagay ku qabsanaaba kaarta fiican waa. Anu waa taageeraa meel walba inaa naag lagu qabsado. Somaliland naag ku qabso, Puntland naag ku qabso, waxa waaye ilaa Hiiraan soo mar, Muqdisho la wareeg. Waxa waaye duqa Muqdisho gabadhiisa guurso, kursiga ka rido, ha kaaga dardaarmo. Xasan Sheekh sidoo kale. Habargidir marka waaba iska xarfaanba, wallaahi bila aqliga noocaas anu cawada waa hambalyayna Habargidir. Cawada magarbaashaaga wixii af Soomaali ku hadlaba hadday naag ku qabsanaan, dadkaasu aqligooday ku gaareen in wax laga sheegana waa qalad. Waa u hambalyaynaynaa, soo dhawaadaan leynaa wallaahi. Yah, Jabuuti baa hadda madaxweyne keena, aduu Soomaaliya ba isku haysatiin iyo meel xuno ooba nidaam ka jirin. Jabuuti aa hadda madaxweyne laga yaaba gabadha lagu qabsado haya. Marka taas uu gudbo, nimankii rii Hiiraan ahaa ood ogtihiin wixii dad ka dhintay, ood ogtihiin wixii dad ka dhaawacmay, kii ka hadleeyay maanta usoo wada baxeen. Wixii dhabarka ka tooga jira oo furmaha ka saari jira soo Hirshabeelle ma ahayn? Ninay Hirshabeelle soo magacaawday maanta soo wada baxeen ayagu xaflad Hiiraan State dhigaa maaragta oo lacag naga qaada hoo leh Hiiraan State aan xusayna. Hadda inta kaala casheen Hiiraan State ay kuu heesaan, ay kuu welasaqeeyaan, ay birina nin Hirshabeelle qoraxda usoo roogsanaan waa rogaan. Sidee igu dhihi kartaa marka Hirshabeelle cabashaan ka qabnaa? Sideese igu dhihi kartaa waa ina sanadkan madaxweyne noqdo? See ku noqonay? Waaba soo wada baxday, qof maanta ma maqnayn Hirshabeellaba tahay. Nu Joodaxow, horta Joodax yaanan dhihin. Niman Cali madaxweyne la yidhaha wejigooda dhabtaa ina barataan rabaa. Hal qofoo ka korreeya ma jirin. Ilaahayow, ninka maanta wuxuu u noqon waaya nin Xawaadle. Cali madaxweyne Xawaadle garoonka u xirnaa lahaa, Hirshabeellena ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka guddoomiyaha loo soo magacaabo hadduusan Cali madaxweyne ahaa lahayn, cawada suug Cali madaxweyne laha garoonka aali lahaa, Hirshabeelle waxa la yidhaha maba jirto, maba jirtaba aa la dhihi lahaa. Laakiin munaafiqadda heerkay ka gaareen, inta xaflad Hiiraan State soo dhigtaan ee 48 saac soo heesaan, ay dadka lacagaha ka soo dhammeeyaan, ay kurtood soo wada baxaan. Marka waxaan u bixiyey magac la yidhaahdo 5000 ninkii ka dilay ay 5000 oo qof ugu soo baxeen. Wejigooda dhabtaa waa munaafiqadda dhan oo la sheegaba niman Cali madaxweyne la yidhaaha qabo. Maalintay rabaan wax Hirshabeelle la yidhaha ma jirto, maba shaqaysaba, weligood ma arkin, ma maqal, ma yaqaanin. Maalintay rabaanna garoonkay wada joogaanba. Hirshabeelle FIFA annagaaba ehay kuleeyihin, wax laga qaban kara male. Laakiin Xawaadlow, ugaaskii waa tegey, ma joogo, maa lees farasaaro. Horta Cali madaxweyne wax loo yeelay bas waa haleeyo haya mogta. Mar horuu toobad keeni lahaa haddii lees farasaari lahaa, la dhihi lahaa waryaa tuulada Maxaasood leedahay iyo Moqokori, labadii tuulood lahayd waa ka soo tagtay, bax ku laabo. Hadda laakiin canshuurta asaa idinka qaado hayo, tuuladiisa asaa ka soo cararay, beledka asaa idinku cariiriyo hayo. Meeshaana marka Hirshabeelle dooni mayn. Alla Xawaadle mid munaafiqnimo ku jirto. Waa nimankaa horta Cali laleeh intay degeen waaba ka soo qaxeen, waa qaxootiye. Sidee intay iskuulkiin kor badbedelaan ay canshuur idinka qaadanaan oo nin walba guluusku ku yaryahay, nin walba caloosha inta xagga tagtay uuna guluusku xirmayn. Haddana ninka meeshiis ka soo cararay waa asaga, kii shala daanyeer waa ku dhahay waa asaga, ka soo cararo gurigaada ku yimid waa asaga, ka ku canshuura waa asaga, ka qoraxda taagan waa asaga. Waa dad wejiyo badan, wejiyo badan. Xasan Sheekh Maxamuud amaa ka wareere Cali madaxweyne waaba Xasan Sheekh abtigooda la sheegaba, waa iska caananugan dadka ugu munaafiqsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xafladda Hiiraan State kii dhigay oo lacagta bixiyey ah, haddana ninkan maanta yimid oo shabaabka soo dhaweynaya oo wuxuu leeyahay Hirshabelle waa rabnaa.
Calinimada marka aqligoodu intaas ma dhaafto. Maanta markii mid Xawaadle haddii lasoo magacaabo, kan xilka laga qaado, berri haddana tiknikada Cali Madaxweyne aaliboorkay taallaa Hirshabeelle weligood xataa ma maqal. Haddaad weydiiso waxay kuleeyihin, maxaa la yidhahdaa, wax cusub miya? War waa tii aa ku-xigeen ka aheedeenoo Jowhar ka jirta, may annaga may haynay ku dhaha dadkan. Marka niman yahow, anugu dadan gacan u taagay waayan, laakiin ushiisa laga arkaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaaha la yiriye. Haddii inta laguu soo qaxo haddana lagu canshuurayo, Xawaadlo shaydaannimadu adinka bugtaha layska suro. Ugaaska horta tooggaa shaqada koowaad oo qabta ha noqoto gogol nabadeed oo idiin dhigi dib u heshiisiin inuu meg idiin kala qaado. Xawaadloon meg loo kala qaadin, Cali Madaxweyne saqarjaannimo iyo hunguri iyo kabaqaadnimo iyo inay Shabaab soo dhoweeyaan ayagoo Shabaaba, wallaahi waxaan ahayn lagama faa'iidayo. Laakiin haddii magaaladaas laguma kala adkee, sara la isku fuulo, wiif Caligana qayb ka dhimata, Xawaadlahana qayb, oo ugaasku yimaado oo gogol nabad la dhigo oo meg loo kala qaado, markaas waxay ka bilaabataa imaanayso. Ma raba waxaan waay. Marka war waxaan ninkan ka daa maxaasi muqokorigey ma gey karo, Shabaaba haysta, iska dhaafee waa. Laakiin nimankan adinkaa waxaan u yeesheen, waxaad u yeesheen waay. Waxay ogyihiin in intay soo qaadaan, idin kor keenaan, idinku kor haayaan, canshuurta idinka qaadaan, lacagta Hiiraan State idinka qaadaan, lama galaa idin galaan. Hiiraan State keena taayir guba waryaa, lacag soo aruuriya waryaa, aw qurba joogti lacag soo dira waryaada Hiiraan State qam. Berri haddana mid oo TV-ga waxaa laga arkaa mid oo Shabaab ah oo Shabaab soo magacaaba, FIFA oo soo dhaweynayna, garoonkaa la taagaya. Waxaasu nolosha xayaatul kalabkaa la yidhaahdaa. Haddii aan laydiin madahayo nimay anoonu ku dheeraanaynin, waxaan arkaya maamo waayeelahoo fuustahoo naloo soo riixay oo iska qaylinayso. Wax weyn maaha. Kuwa cidda deriska ahaa maalmahan idaacadaha ka qaylinaya ciddaa Cali Madaxweynaha. Marka dadka dhinacba maray ka soo galaanoo sheeke waxay keeneen nimanka aan ku-xigeenka u nahay hadday masquul galaan keligood waa inayna wasaqdu ku hallaabin. Waxaan marka fuustadan meelaa laga soo bixiyey, tooga ka horreysa staylalaho waayahan meelaha ka qaylinaysay, waxay rabta iska sheegaysay, Malyuun Rooblaa ka horreysay. Culaysku markuu dhinac u badan yahay markay arkeen, kuwii ku-xigeenka u ahay u yeereen, waxay dhaheen mid adinkaahoo waalan oo bareejo noo qaybiya, soo ku-xigeen nooma tihiin, xumaantana ku-xigeen nooga noqda, wasaqda waa isla wada gelaynaa. Fiiri, Balcadaa nin lagu dilaa, idaacaddaa sheegayso mid ay lacag siinaan, waxay dhahaan Ceelgaal tag ee adigana qof dil. Mid Habargidir oo safaraa la dilaa. Marka bareejo Abgaalna waa dila, Xawaalna waa dila, naagaa la kufsana cadal qab. Mid Cali Madaxweynaha lacag la siina, waxaa laleeyahay suuqa balka tag, naag kufsa adna. Naag Abgaala idaacadda imaanayso, nin caynayso, ka raaracdo, iska caaytamayso, too Xawaalaha lacag la siina Cali Madaxweyne. Xawaadlamaa wallah, mid Cali Madaxweynaha lacag la siina, habar meelaha ku wareerta tabtii tii Abgaal dhehaysay leedahay koobiya. Aduu warka misku dhegaysateen horta mise xufuu idinku maray? Intii tii hore tiri oon bedelnayn, digsigay gacanta ku haysa xataa waa kula haysaa. Marka nimankaanu sidii Joor u aadeen ay ku-xigeenka u noqdeen, naagoodii xataa in digsi loo soo dhiibay marohaya oo la yidhahdo war mid annagaha digsi qaadatee, aduunkuna lacagtan qaatee, mid tiina u dhiibay. Ilma adeeraa, war ceebta noo qaybiya, madaxweynihii baana ku-xigeenkii baa tihiin, kaligan yaa nala soo wada fiirin, noo wada qaybsha. Marka anugu waxaan horta waxaan arkay sanadkii 2023-ga bishii toddobaad aan arkay, waxaan arkay qaylaa xagga ka dhacayso, ma soo daahaysa intay ka dhaceen, baawura xagga lagu shaqshaqa, midaa inta lagu shaqshaqa, naagaa xagga wacal dhashaa la dhaha, jidka suuqa caanaha wacal soo dhigaa la dhaha. Waa been xataa hadduu rabo mid xalaalaha meesha sawir looga qaada lala waa wacal. Sheekadaas marka anugu xilligaasaa arkay ilaa hadda. Habar hadda maalmaha sooma qaylina cid diriska og, mid kalena intay ka qaylahaysa hadda waa tana digsigii wadataa, maray gacanta ku sida. Walaalayaalow, dadku muslin maahan oo qayaamo mala miyaa nimankaa Cali Madaxweyne? Horta waxaa waada la yidhaha ma jirto. Waxaan haddii xagga naag laga xoogana naag soo xooga waa Cali Madaxweyne. Waxaan haddii xagga taleefon laga dafa inta ku dafa waa ayaga. Kaaraan masaajida loo dhacay oo macallin lagu dilay, Beledweynena macallina waataan anigu soo qoray taleefanadii salaadii subax laga aruursaday isla Cali Madaxweyne. Naag kalaa imaanayso idaacadda, mid kaloo Caliyaa imaanayso. Marka koobiyay kusoo aruureenba wixii nimankaasu sameeyaan waa samaynaynaa, caadiyaa socoto. Marka nimankaan Xawaadlo waxaa laga rabaa magaciinna iyo sharafkeenna inay ilaalsataan oo nimankaan iska diidaan oo iska dulqaadaan. Niman degaankoodii ka soo qaxay, waxay haayaan aysan jirin, naagahoodii idaacadaha keenaan oona cesho karin, waxa aragtay ay ku hadlaan dhaqankii xumaayo Abgaal.